أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة سادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu, jala sha'nuhu. Waa dikri, waa tadkiir, waa tacdiim. Shaqan ka dhiganaynaa biidni Illahi alkariim, mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni Illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim, dacwa ila Allah, lilaahi ila Allah. Shaqan ka dhiganaynaa biidni Illahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii 31aad amba 31aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Marka intaanan bilaabin cashirkeenna, insha Allah aayada Qur'aana ayaan ku bilaabanaynaa biidni Illahi alkariim. Aayadahan cashirkii hore aan ku furfuranay, haddana waa ku celinaynaa si yaroo boobsiisa, kadibna cashirkaan gelaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marka Ilaahi subxaana wa tacala muxuu isku xiraa? Khamriga, maandooriyaha, shirkiga iyo qamaarka iyo wixii lamidaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waa guulaysanaysiina, ka fogaada. Waxaasna maxay yihiin? Camalka shaydaanka waa qurun, waa shar, ka fogaada. Marka maandooriya wuxuu keenaa dilow keenaa, qimaar lacag lagu qamaaray isku qabsigeeda dilow keena, fitnow keena, in la baaba-ow keena. Waxaasoo dhanna shaydaana wata si uu iskugu kiindiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga fogaatiin. Maalka lagu ciyaarayo, masaakiintiyaa baahan, laakiin dadkii waxaystay way iska fataalayaan. Marka ummad gaajo u dhimanaysa, kuwooda waxaysatana ay iska fataalayso, wa maya, taas naxariista Ilaahay kuma imaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuuraa. Mubadiriinta, kuwa xoolahooda ku ciyaara, waa wuxoodii ay si qaldan u isticmaalaan, amba raashinaad daarisa ha noqoto, amba lacagaa balwad ku soo gadatay ha noqoto, amba qof balwad ku isticmaalaya aasiisa ha noqoto, amba ilmahaagu intay qaataan si qaldan ha u isticmaalaan, adoo og oo dheis waa iskaga soo, waa iskaga soo, waa iskaga soo ma ah. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin. Mubadiriintu shayaadiintay walaala la yihiin. Wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Marka balwadda ciyaalka isticmaalaya, lacagta ay ku isticmaalayaan waalidaa siiya, yaysan ugu talagelin, laakiin inay kula xisaabtamaan waxay siinayaanay ahayd. Ayagoo dhowr iyo toban jir ah ayaa meelaha xunxun ay taagan yihiin, ayagoo dhowr iyo 20 jira ayay taagan yihiin, ayagoo iskool dhigtay taagan yihiin, ayagoo jaamacad dhigtay taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa dadka in loo soo cesho diintooda, Alla ka cabsi in lagu beeraa la rabaa. Haddii marka ay yar yihiin aada gacanta ku qaban weyso, tarbiya islaamiya aad sii weysid, marka ay weynaadaan ay balwad bartaan gacan kuma qaban kartid. Marka marba haddaa ogaatay inuu balwad isticmaalo amba ay isticmaasho, waxsiintaada ka yaray, ka istaaji, ilaa wax aad og tahay inuu nafci u keenayo maahan. Leanna qofka balwadda isticmaala raashin inuu cuno ma rabo, inuu balwad isticmaalo rabaa. Inuu dhar gata ma rabo, inuu balwad isticmaalo rabaa. Balwadda wixii ka soo hara ayuu dhar ku gadanaa, cunto ku gadanaa, laakiin marka hore waa inuu balwad helaa. Soo dadkii maskaxday ka waalanayaan balwadda awgeed. Waalidka in badanna ma oga hadday rabaan, laakiin lacagay siinayaan. Arrintaas in laga baraarugaa loo baahan yahay. Cashirkeenaan gelaynaa insha Allah. Marka waa cashirkii 30aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra.
Axaadiistii laga soo qaatay Saxiixii Bukhaari. Marka insha Allah waa bilaabeynaa. Xadiiska wuxuu noo marayay 222 ayuu noo marayey. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia Allahu canha, Ilaahay ka raali noqdee, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam dakhala calayha, in nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala calayha, inuu u soo galay iyada, waxaadad, dhiig caadaa ku dhacay, bisarifin, iyadoo maraysa meesha Sarif la yidhaahdo oo Maka bannaankeeda ahayd, jihada Madiine loo aado amba looga imaado Maka markii lasoo aadayo. Marka bisarafin, meesha Sarif la yidhaahdo ayuuna kula dhacay. Marka waxaadad bisarifin, dhiig caadaa wuxuu kula dhacay meesha la yidhaahdo Sarif iyadoo ku sugan, qabla an tadkhula, intaysan gelin ka hor, Makata, magaalada Maka aysan gelin. Wahiya, iyadoo tabkii oynaysa ayuu usoo galay, iyadoo meeshaas joogta, dhiigga caadana uu ku dhacay oo Makana weli gelin, oynaysa ayuu usoo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, waxa uu yidhi: "Maa laki? Maxaa kugu dhacay? Anafisti, ma dhiig caadaa kugu dhacay waay? Anafisti, ma xaydsha waay?" Qaalad, waxay tihi: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Inna haadaa, arrinkaani, amrun, waa arrin, katabahu Allaahu, Ilaahay uu ku qoray oo u qadiray, calaa banaati Aadama, gabdhaha oo Aadam, farcii Aadam ah, waa gabdhaha bini aadanka ah waa. Faqdii maa yaqdi alxaaju," ayuu yidhi. Marka xalkii u sheegay, arrintaanu dhib malahu yidhi, gabdhaha bini aadamka o dhan ay ku dhacdaa, waa qadar Alle Ilaaha u qoray ee faqdii, gudo ayuu yidhi. Waajibaadka xijka waa laga hadlaa. Faqdii, gudo, maa yaqdi alxaaju, wuxuu xaajiga gudanaayo, qofka xaajiga ah acmaasha uu samaynaayo adiguna dhinacaaga ka sameey waay. Faqdii, gudo, maa yaqdii, wixii uu gudanaayo, alxaaju, xaajigu wuxuu samaynayo dhinacaaga ka sameey. Hayra aan ahayn, arrintan laguma ogola, hayra aan ahayn anlaa taduufii fi lbeyti, ha markii laga reebo waay, aan ahayn ma samaynaysid. Tan maxay tahay? Anlaa taduufii, ha dawaafin waay, oo aan kan ahayn inaan dawaafaynin, bilbeyti, beytka iyo Kacbada aanan ku dawaafaynin. Marka markii xaydka jiro looma ogola dumarku inay ku dawaafaan Kacbada iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu u sheegay. Falamaa kunnaa, markaan ahayn, arrintii saasuu u sheegay. Marka dhacdaa dhacday, dhacdadii xalkeedii waay, xalkeedii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta waa saxay, arrinaa dhacaysa si wax ku saxan yihin u sheegaya, xalkii u sheegay. Marka saanaa samaynaysaa. Kadib falamaa goortii kunnaa aan ahayn, hadalkan marka Umulmu'miniin Caaisha dhahaysa, falamaa goortii kunnaa aan ahayn biminan, Mina markaan ku sugneen, utiitu, waxaa la ii keenay, bilaxmi baqarin, hilib lo'aad, bilaxmi hilib baqarin waa lo, hilib lo'aad ayaa la ii keenay. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Maa haadaa? Kani waa maxay? Hilibkani waa maxay? Intuu ka yimid?" Qaaluu, waxay dhaheen dadkii hilibka u keenay: "Daxaa rasuulullaahi." Daxaa, waa ka udxiyeeyey, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, can aswaajihi, xaasaskiisu ka udxiyeeyey, bilbaqari, neef baqara ama neef lo ah ayuuna uga udxiyeeyey. Neef baqara how qalay asoo xaasaskiisa ka udxiyeynaaya. Marka cadkan hilibaa lagaaga keena waay, hilibkaana lagaaga keenay. Xadiidka 223 ayaan gelaynaa. Can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Farqiga u dhexeeya waxay tahay Abi Bakrin iyo Abi Bakrata. Abi Bakrin haddii la yidhahdo waa Abubakr Sidiiq waay. Ta'da haddii lagu darana waa saxaabi kale oo magaciisu yahay Nafiic ibnu Alxaaris. Abi Bakrata haddii la Nafiic ibnu Alxaaris. Abi Bakrin haddii la yidhahdana waxaa laga wadaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, oo magaciisu caadiga uu ahaa Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayuu magaciisu ahaa, Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa. Abi Bakrina waa kunyo waayo, laakiin taasuu ku caanbaxay. Marka can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, Ilaahay ha ka raali noqday, asigana caninnabiyi, nebiga xaggiisa ayuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: Azamaanu, zamaanku, qad istadaara ka hay-atihi, waa wareegiyey. Qad istadaara, waa wareegay, ka hay-atihi, qaabkiisii saxda ahaa ayuu u wareegay, meeshii saxda ahuu joogaa waayo. Qad istadaara, waa wareegiyey, ka hay-atihi, hay-adiisii oo kale u wareegiyey, oo ay ahayd yowma, maalintii, khalaqa Allaahu, Ilaahay ou abuuray, assamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka. Assanatu, sanadku, 12 shahran, waa 12 bil. Marka golooyinka waxay ahaayeen bilaha inay kala warwareejiyaan ay ahaa jireen, oo marna 12-ka ka dheereeyaan, marna bishan wax badanay samay jireen. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadaliyey arrintan. Assanatu, sanadka, 12 shahran, 12 bil waaye. Minhaa, waxaa ka mid a 12-kaas bil, 12-ka bil waxaa ka mid a arbacatun xurumun, afar oo afarta biloodoo xurmada leh, ashharulxurumka afarta bilooda ah waay. Waxaa ka mid a 12-kaas bil afar xurmo leh oo aan laysdagaalin, dhib la geysanin, si gooniya loo xurmeeyo, xurmo gooniya leh. Arbacatun xurum. Afartaas waxaa ka mid ah halaathun, saddex, mutawaaliyaatun, isku xigta. Waxay kala yihiin Dulqacda waa kow, Dulqacdati wa Dulxijati waalmuxaramu. Afartaas, saddexdaas waa isku xigaan. Waxaa afareeya marka wa Rajabu Mudar, Rajab Mudar, bisha Rajab ayaa soo afaraysa, alladii, bishaasoo, bayna Jumaaday wa Shacbaan, Jumaada wa Shacbaan u dhexaysay. Shacbaan bisha ka horeysa waaye, Shacbaan bisha ka horeysa waaye. Marka afartaas bilood waaye. Qulnaa, waxaan dhahnay, marka afartaas bilood waaye. Markuu saas Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay oo afartii bilood ou sheego, warajabu Mudar alladii bayna Jumaadaa wa Shacbaan u dhexaysa, ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ayu shahrin haadaa?" Bishaan aan hadda ku jirno waa bishee, ayuu yidhi. Asxaabtii waxay dhaheen: qulnaa, waxaan dhahnay, "Allaahu wa rasuuluhu aclam", Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u ogaal badan. Fasakata, waa aamusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xataa danannaa, ilaa aan u malayno, annahu, in rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sayusamiihi, inuu bishan ku magacaabayo, bigayri ismihi, magaciisii magac aan ahayn, inuu bisha magac u bixin rabo cusub ayaanba aan malaynay. Waa sida uu aamusitaanka ugu daahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Alaysa dalxijati, miyaysan ahayn bishii Dulxija, miyaysan ahayn? Saasuu weydiiyey. Waa magacii loo yaqaanay, bisha Carafo aan u naqaano waa xijka xilliga uu jiray waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa, waxaan dhahnay, "Balaa", inaysan ahayn iska dhaafi, waaba tahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayu baladin haada?" Beledkan aan joogno waa beledkee? Qulnaa, waxaan dhahnay, "Allahu wa rasuuluhu aclam." Allahu wa rasuuluhu aclam taana waxay tahay ta'diib waaye, ka aadaab yeelasho waa laana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu og yahay arrintaa. Markuu sheego arrimaha noocaan oo kale ah, Ilaahay wa rasuuluhu, Allah wa rasuuluhu aclam ayay dhihi jireen saxaabada ayagoo og haddana. Qulnaa, waxaan dhahnay, "Allahu wa rasuuluhu aclam", Ilaahay rasuulkiisaa og. Fasakata, waa aamusay, sala Allahu calayhi wasalam, xataa danannaa, ilaa aan u malayno, annahu, in asigu, sayusamiihi, ou ku magacaabi doono magaaladan, bigayri ismihi, magacii loo yaqaanay magacaan ahayn. Maka Almukaramuu joogaa. Qaala, wuxuu yidhi: "Alaysa albaldata?" Markuu cabbaar aamusnaa wuxuu yidhi: "Alaysa albaldata?" Magaaladii Maka ahayd miyaysan ahayn waay? Qulnaa, waxaan ku dhahnay, "Bala", inaysan ahayn iska dhaafa, waa tahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa su-aashii saddexaad oo weydiinayo, "Fa ayu yowmin haadaa?"
Maalintaani waa maalintee? Qulnaa, waxaan dhahnay, Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u ogaal badan maalinta ay tahay. Fasakata, waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan malaynay, annahu asigu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bikayri ismihi, magacaan magaceedii ahayn. Ha, maalintii inuu bedeli doono oo magac kale u bixin doono ilaa aan ka malayno. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaysa yowma annaxri? Ha, maalintii gowraca oo hilbaha la qalaayey ma ahan miya? Waa 10kii bishii Carafo waay, waa maalintii iidda koobaad waay. Qulnaa, waxaan dhahnay, bala, inaysan ahayn iska dhaafo, waa iyadii, maalintii laftigeedaan taagannahay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaasoo dhan muxuu baraarujinaya? Xadiisku ka soo hadlaayey bilaha xurmadooda oo afartii bilood ahayd, meesha la taagan yahay xurmadooda, bisha la taagan yahay xurmadooda, maalinta la taagan yahay. Muxuu ku dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Intaasoo dhan waxay ahayd muhiimadaasna waa la muujinayey, baraarug iyo attention iyo soo jiidasho iyo inay dareenkoodu uu soo jeesto, qalbigu soo jeesto. Ha, arrin muhiima soo socotoo kale. Marka tanna tusaale u ahayd iyadan, maalintan way yaqaaneen, bishaan way yaqaaneen, soo ma? Arrintan dib u dhegeyso. Marka arrin Soomaalidu inay aada u fahanto u baahan wa xadiiska, inaan si fiican u fahanno wa. Alaysa yowma naxri, miyaysan ahayn maalintii gowraca, 10kii Carafaad? Qulnaa, waxaan dhahnay, bala, inaysan ahayn ma iska dhaafa, way tahay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum, dhiiggiinna iyo amwaashiina, maalkiina. Saxaabigaa marka shakiyey, raawiga ayaa shakiyey. Qaala, wuxuu yidhi Muxamadun, waa Muxamed Ibnu Siriin oo ruwaadda xadiiska ka warisa ka mid ah. Wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi. Qaaladan yaa dhahayo marka? Waa saxaabigii xadiiska warinayo, waa inuu yidhi aan u malaynaa. Abi Bakrata inuu yiri ayaa u malaynaa. Yaa waa u malaynaa dhahaya? Moxamed Ibnu Siiriin ayaa dhahaya. Intaasuu soo dhex gashay xadiisku. Marka waxay tahay wa acraadakum, wa acraadakum. Acraad maxay tahay? Sharaftiina. Marka haddii laysku xiro waxay tahay fa ina dimaa'akum, dhiiggiina, iyo wa amwaalakum, amwaashiina, iyo wa acraadakum, sharaftiina iyo cirdigiina, calaykum, dushiina, xaraamun, xaaraamay ka tahay, ka xurmati yowmikum haada, sida ay xurmada u leedahay maalintiinan tan ah, oo fii beladikum haadaa, beledkiinan kan ah oo Maka Almukarama ah, fii shahrikum haadaa, bishan lagu jiro xurmada leh oo afartii ka mid ah oo Dalxija ah. Maxaa marka laysku xiray? Sida kuwaan xurmada u leeyihiin oo aan dhexdooda loogu dambaabi karin oo loogu dagaalami karin oo dhig loogu daadi karin, sidoo kale xurmad leh. Maxaa xurmad leh marka? Waa dhiiggiina, fa ina dimaa'akum waa kow, inaan la isdilin, iyo wa amwaalakum, maalkiina inaan la isdhicin, wa acraadakum, sharaftiina in aan lagu xadgudbin. Maxay tahay? Qofka wax meesha uu ammaantana ka yeesho, ceebtana ka yeesho. Soo dadkan afka furtay oo cid walba inay iska ceebeeyaan rabaan, oo ay haddana ugu daran tahay dumarkii ay ugu daran tahay, waa tan u daran. Dilkiyaa lasoo dhaafay, dhaciyaa lasoo dhaafay, afkiyaa marka hadda wax lagu gumaadooya. Waa acraadakum. Saddexdii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isku xiriyey. Wa acraadakum calaykum xaraamun, dushiina xaaraamay ka tahay. Saddexdaasba waa in la nabadgeliyaa, naf iyo maal iyo cirdi waa in la nabadgeliyaa. Calaykum xaraamun, xaraam ay ku tahay, laguma xadgudbi karo. Ka xurmati yowmikum haada, sida maalintiinan ay xurmada u leedahoo kale, oo fii beladikum haada, beledkiinan kan ah, haadaa kan ah oo Maka Almukarama ah, fii shahrikum haada, bishiinan oo Dulqacda, Dulxija ah. Iyo wasatalqowna. Markaas intaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, Oo arrimahaas yaan lagu xadgudbin ou yidhi, ayaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana nagu adkaynaa dardaaranka. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigiina ayaad la kulmi doontaan. Fayas'alukum, waana idin weydiin doonaa, can acmaalikum, acmaashiinu idinka weydiin doonaa. Haddaa arrimahaasa ku xadgudbina la idin dhahay ku xadgudubtaan, cidda idinkula xisaabtamaysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaama ayaana laydinka jaraa, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheega. Wasatalqawna, waxaa la kulmi doontaan, rabbakum, Rabbigiin ayaa la kulmi doontaan. Fayas'alukum, waa idin weydiin doonaa, can acmaalikum, wixii aada soo samayseen. Alaa hooy waay, ha waxaa naarta idin geenaya ha samaynina waay. Alaa hooy, falaa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, gadaashayda, dullaalan, baadi ha u noqonina, kuwa baadiyeysan ha noqonina. Oo kuwa baadiyeysan maxay sameeyaan? Ha maxay sameeyaan? Wixii laga xaaraantinimeeyey ayay xalaashtaan, ay caado ka dhigtaan. Waa tana, falaa tarjicuu bacdii dullaalan, ha noqonina waay, aniga kadib ha noqonina dullaalan, kuwa dhunsanoo baadiyeysan, oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo yadribu ou garaaco, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoortiisa, oo aad qoorta iska jartaan oo aad isdishaan oo dhiiggii la yidhi yaan la daadina aada daadisaan, idinku dhexdiinna aada isdishaan. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadla. Ha waa ta u daran marka. Alaa liyuballiq ishaahidu alghaa'iba, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaranyey. Marka hadalkan meeshaan yow ku ekaanine, ha la wado, ummadda ha la gaarsiiyo. Wa alaa liyuballiq ishaahidu alghaa'iba, midkiina jooga oo dardaarankan maqlaaya ha gaarsiiyo midka maqan. Liyuballiqa, ha gaarsiiyo, ashaahidu, midka goobjoogga ah oo hadda maqlaaya, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Falacalla, waxaa dhici karta, bacda man yabluquhu, bacda waa qaar ka mida, man duul yabluquhu ou gaaraayo xadiiskaani, an yakuuna, inuu ahaado duulkaas ou gaaraayo inuu ahaado, owcaa, midka xifdi badan oo uga dadaal badan, lahu min bacdi man samicahu, mid uga dadaal badan xadiiskan oo xifdinaya oo ilaalinaya oo dhowraaya oo ku dhaqmaaya oo dadka kale gaarsiinaya. Yuu uga badan yahay min bacdi man samicahu, dadka maqlay qaarkood. Dadka maqlay qaarkood waxaa uga fiicnaanaya xadiiskani dad la gaarsiiyey ayaa shaqo badan ka qabanaya. Hadalku marka intuu u socdaa, adiga hadda waa xifdisay, dadka kale sii gaarsii. Qofkaas aa gaarsiisay, waxaa dadkaas waxaa ka mid noqonaya qof adiga kaaga dadaal badan xadiiskan oo shaqadaa ka qabatay, wax ka badan qabta. Inaa hilmaamtaa laga yaabaa, laakiin midkaas uu caalim ku sii noqdo. Marka adigu gaarsii, sii gudbi, adiguusan kugu ekaanin. Cilmi badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay. Suma qaala, wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Laba mar ayuu ku soo ceshay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu gaarsiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Balaa, wa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gaarsiiyey, waajibkiisi wou gutay, annagana sii gaarsiiyowna yidhi, waxa laysgaarsiiyna wou noo sheegay. Marka maantay nala guddoon tahay, nala gudboon tahay. Xadiiskan focuska, culayska wuxuu saaraa naftii, maalkii iyo cirdigii. Siday noola weyn tahay Kacbada, sida ay noola weyn tahay maalmaha xurmada leh, sida ay sidoo kale waa inaan nafteenna ilaalinaa oo isdilin. Waa ka dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale maxaa la noqonaa? Wixii uu ka digaay, falaa tarjicuu bacdii dullaalan, ha ahaanina aniga kadib Kuwa iska dhumay oo ayagu isdila. Haddaan xaaladdii ku sifaysanahay, magacyo isku samaysano, magacyo aan isku dilno isku samaysano, xaafadii dhexdeeda, degmadii dhexdeeda, gobolkii dhexdiisa, waddankii dhexdiisa, oo aan isqaxino, isbarakicinno, isbaabi'ino, waxa dhacaya waa taas. Laakiin aan nolol ka raadinayno iyo horumar aan ka raadinayna, ilmaha mustaqbal looga raadina, dabkan iyo hole aan ummadda lagu shiday, dadaa dhaqaale iyo horumar ka samayna ma ahan taas. Si qaldanay u fahmeen, way kusoo noqonaysaa. Xadiiska 224 ayaan u gudbaynaa. Can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, annahu ataa, annahu asigu ataa inuu yimid calaa baabi raxabati, albaabka meel waxay ahayd oo furan oo dad badan ay joogaan. Waa beerta nabadda kale camal, meel baarki ah, meel la iskugu yimaado oo dad badan joogaan waay. Marka meeshaasuu yimid. Ataa wuxuu yimid calaa baabi raxabati, raxabadii albaabkeeduu yimid. Bimaa'in, biyo ayuu la yimid. Fa shariba, waa cabay biyihii, qaa'iman, asoo taaganuu cabay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Inna naasan dad, inna naasan dad, yakrahu, waxay dhibsanayaan, inna naasan yakrahu, dad ayaa dhibsanaya, axaduhum, midkood, an yashraba, mid ayaga ka mid ah, an yashraba, inuu cabo, wa huwa asigoo qaa'imun taagan. Mid ayaga ka mid ah asoo taagan inuu biyo cabo way dhibsanayaan, waa la qaldan yahay. Wa innii anigu ra'aytu nnabiya, asaa intuu yimid oo asoo taaganoo biyihii cabay. Marka dadaa qalad u arka waay, saasuu ka hadla. Wa innii anigu ra'aytu nnabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay oo facala, sameeyey, kamaa ra'aytumuunii, kamaa sidii ra'aytumuunii aada igu aragteen, facaltu, inaan sameeyey, sidaa ii jeedeen inaan samaynayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo samaynaya ayaan anigu arkay. Idinkuna waa idinla qaldan tahay istaagga in biyo lagu cabo. Marka axaadiis kale waxay sheegaysaa in fadhiga in lagu cabo ay fiican tahay. Marka labada xadiisee la iskugu keenaa waay, waxaa la iskugu keenaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istaag ku cabay, sida hadda Caliy binu Abi Daalib radia allahu canhu oo yiri. Ay noqon karto dhowr arrimood. Mid ka mida ay tahay in waxbarasho ay tahay oo dadka la baraayo inay fiican tahay fadhigu in lagu cabaa fiican, saasaa asalkii ah. Laakiin haddii istaag lagu cabana waa bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, xaaraan ma ah. Haddaa awoodid fadhiga ku cab, saasaa kuu fiican. Haddii laakiin qof istaag ku cabo, waxba ha canaanan, duruuftaa la gashay. Dadka jidka dhinaciisa biyaha ka gadanayo ayagoo taagan cabaaya, meelay fadhiistaan maba lahanba. Biyahooday gateen, waa cabeen, way sii socdeen. Dembi may ku dhaceen? May, dembi kuma dhecen. Laakiin hadday kuraas taallo, maxaa fiican? Biyahooda inay kuraasta la fadhiistaan ay cabaan. Kuraas mar taallo, biyihii gateen, waa sii socdeen. Labada ikhtiyaar marka waa laisu ka agdhiga waay. Kanaa fiican, haddee kan samaysidna dhib male, waa ka soconaysaa waay. Cali bin Abi Daalib radi allahu canhuna arrintaas ayuu muujiyey, xadiiskaasna intaasuuna tusay. 225 xadiiskaa u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqday, qaala, wuxuu yidhi Abi Hureyra: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay. Waa tarbiya, waana la tarbiyeyna. Inaan tarbiyada qaadano waay, daawada inaan qaadano waay, si aan u caafimaadno, mujtamacu se u caafimaado waay. Can ishurbi waxaa nagala reebay, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay can ishurbi, inaan cabno oo aan ka cabno min fami siqaa'i, weelka weyn oo biyaha ku jiraan afkiisa inaan ka cabno. Soo weel weyna biyo ku jiraan, weelkaas waa sibraar oo kale. Waxaa isku mid ah naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama can ishurbi, biyo in laga cabo ayuu reebay, min fami siqaa'i, weelka weyn oo biyaha laga cabo, waalqirbati, iyo sibraarka. Sibraar labadu isku macno waay. Min fami siqaa'igan Iyo walqirbati isku micno waay. Soo weel weyn oo biyo ku jiraan oo intay yaallaan waay, inaad weelkii biita soo qaadi aa isku gedisid, taasaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam diida. Oo haddana afkiisii aada afka u saartid, waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo diiday wa an yamnaca arajulu, ninka inuu diido, waa qofkaa laga wadaa, rajulka hadda qofaa laga wadaa. Wa an yamnaca arajulu, inuu qofku diido oo u diido waay, yuu u diida. Wa an yamnaca arajulu, inuu qofku u diido, jaarahu, dariskiisa, an yakrisa, inuu ka talaashto, khashabahu, alwaaxiisa inuu ku talaashto, fii daarihi, gurigiisa. Maxaa laga wadaa? Qofka derbiga kugu guriga kugu dhegan, haddii gurigaaga derbigaaga ou alwaax ku rakibtoo kale oo ku rakibanayo, oo gurigiisa kalena uu ku rakibanayo, amba sida hadda dharka lakala waranayo kale camal, alwaaxaagan amba derbigaagan wax kasoo laalaada oo xiri ku xirto, albaabkiisana xiri ku xirto, waa cidda kugu dhegan. Soo derbigaagu manaafacaadsanooyaa, inaadna u diidin ayaa fiican wa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan loo diidin, ha laysku asxaan falo, ha laysku samafalo, taasuu ka hadlaya. Wa an yamnaca ayuu diiday, inuu qofku diido, alrajulu, qofku inuu u diido, jaarahu, dariskiisa, an yaqriza, inuu ku tallaashto, khashabahu, alwaaxiisa inuu ku tallaasho, fii daarihi, gurigiisa ama derbigiisa. Soo derbigaaga ayuu wax kusoo dhejisanaa, meel hebelna waa ku dhejisanaa, alwaaxaas amba xirigaas amba waxaas uu kasoo raaracsaday ayuu ku manaafacaada. Biyahana maxaa la diidan yahay? Weelkii dhammaayo dadku ka cabaayeen oo qof meel uga shubanayay inaad keligaa afka saaratid oo aad ku neerneerneefsatid, inay biyahaanu kugu tagaan oo aad kontarooleysa, amba kugu daataan amba kugu socdaan, in weelkan weyn oo sida dhoobadoo kale ka samaysan amba jiirigaankiioo kale amba wax noocaasa ka samaysan in bahal ku jiraba aada liqdid, weel afka ka banaana meel liqdid. Marka muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam faraa? Weelkan weyn oo biyaha ku jira qof walba ha ka shubato, qof walba ha ka shubato, intay ka shubatana ha cabto. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 226. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaah ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaaya: lan yudkhila axadan camaluhu ljanna. Lan yudkhila, ma geliyo, axadan qof, camaluhu, camalkiisu ma geliyo, aljannata, jannada. Qof camalkiisu ou jannada gelinaayo ma jiro, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii a dhahayaane: walaa anta yaa rasuula Allah, adiga xitaa, walaa anta, adiga xitaa camalkaagu jannada kuma gelinaayo miya, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, aniga xitaa camalkayga jannada kuma gelaayo. Walaa ana, aniga xitaa jannada kuma gelayo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo khayru khalqillaahi ahwa. Ilaa an yataqamadaniya Allahu bifadlihi wa raxmatihi. Walaa ana, anigu xitaa camalkayga kuma gelayo, ilaa an yataqamadaniya Allah, inuu Ilaahay igu galladaysto maahane, inuu Ilaahay igu dul shubo maahane, bifadlihi, fadligiisa, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa. Fadligiisa iyo naxariistiisa inuu igu galladaysto oo aan ku galo jannada maahane, camalkayga kuma galaayi. Marka maxaa loo daalaa waay? Marka salaatuleyl loo tukanaa, loo soomaa, xij loo aadaa, looga imaanaa, shaqadaas loo gelaa ya. Taas waxay tahay, waxay ku geynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kaa noqdo. Waxay ku geynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado. Taas markaa gaartid, taasaa waxay ku gaarsiinaysaa iyadana naxariista Ilaahay. Soo raalli ahaanshada Ilaahay ku dadaal waay. Cibaadada Ilaahay waxaad ku raadinaysaa in Ilaahay raalli kaaga noqdo.
Cidduu Ilaahay raalli ka noqdana naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay helaysaa. Raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa ayaa jannada lagu gala. Laakiin haddaadna cibaadaysan, Ilaahay ka baqin, xaaraan iyo xalaal kala soocin, raalli Ilaahay kaama noqonayo, waa kuu caroonaa. Cidda Ilaahay u caroodana cadaabta Ilaahaa sugaysa wa. Cidda Ilaahay u caroodo cadaabta Ilaahaa sugaysa. Cadaabta Ilaahayna jannada lama geynayo, jahanamaa la geynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo jahanamo, fadligiisa iyo raxmaddiisana jannada ha nagu geeyo. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fasadiduu, fasadiduu, toosnaada wa waddada saxda ah u qasta, toosnaada. Waqaaribuu, dhadhoweeya. Waddada wax walba sida saxda inaad u samaysiin dhadhoweeya, ku dadaala, dhexdhexaadsada wa. Walaa yatamanayanna, yousan tamaninin, yousan rajaynin, yousan jeclaanin, axadukum midkiin, axadukum almowta, midkiin yousan jeclaanin, mid idinka mida, almowta, geerida, dhimasho inuu dhinto yousan jeclaanin. Dhimo lahaaya, iska dhimo lahaaya, ha yuusan jeclaanin. Duruuf kula soo kulantay geeri ha u jeclaani waay. Imaa muxsinan, qofku uun laba midow noqona waay. Imaa wa imaa waay. Imaa muxsinan, inuu yahay mid muxsin ah oo wanaag sameeya oo waddadii jannada ku taagan. Qofkaas muxsinka ah hadduu sii noolaado, falacallahu, waxaa dhacaysa, an yasdaada, inuu siyaadsado, khayran, khayr. Rajadaasaa jirta oo booska uu jannada ka geli lahaa meel ka sii fiican ka galo. Wa imaa musii'an, amba inuu yahay qofku qof dembi shaqaysanaya oo xumaan ka shaqeeya. Waa muxsin cagsigiisi waa. Muxsinan iyo musii'an labada mido uu noqona waay. Qofku wuxuu sameeya labadaasay gelayaan. Wa imaa musii'an, amba inuu yahay qof xumaan sameeya. Falacalahu, marka waxaa dhici karta, an yastactiba, inuu xumaantaas ka tooba keeno oo Ilaahay raaligelintiisa ka shaqeeyo oo Ilaahay raaligelin ka dalbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdo. Marka an yastactiba waa inuu Ilaahay usoo noqdaa wa oo Ilaahay raaligeliyaa. Markaas maxuu helaa? Jannadiiu helaa wa. Soo asoo hadda xaalad xun ku sunnaa, adduunyadan maxaan ku haystaa, dad dhahayaa jira. Adduunyadan maxaan ku haystaa? Maxaa rabtaa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala maama sugaysaa? Ilaahay maxaa ku leedahay? Adi maxaa u dhiibatay? Haddaad dhimatidna Ilaahay maxooga maa ku leedahay? Maya. Maanta haddaadnan Ilaahay raaligelintiisa aadna ka shaqaynaynin, haddaad dhimatid cadaabulqabrigaa kuu bilaabanayo. Marka musii'an haddaad taa xumaan ka shaqaysid, haddaad sii noolaatid fursadaa haysataa ah aada xumaantaas uga dhex baxdid oo aada waddada jannada ugu biirtid oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ka shaqeeya aad ka mid noqotid. Xadiisku taasoo noo faa'iideynaa. Marka xadiiska 227 ayaa u gudbaynaa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday asiga iyo aabihiis, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaah ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay dushiisa ha yeelee, ashifaau, caafimaadku, fii halaatin, saddex ayay ku jirtaa. Saddexdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegaa saddex arrin oo caafimaad leh. Ashifaau, caafimaadku, fii halaatin, saddex ayay ku jirtaa. Kow waxay tahay sharbati casalin, waa kaboosho oo malab la kaboodo, waa malab cabitaan waay. Sharbati casalin waa malab cabitaan, kaboosho malaba waay, inaad malab ka cabtid. Labo, wa shardati mixjabin, waa toobinta in laystoobo oo dhiig layska soo daadsho. Marka shardati waxay tahay waa sarsaritaanka oo markii dhiigga lasoo toobo kadib la saraayo oo dhiiggii kasoo baxaa waay. Mixjamina waa toobitaankii oo la toobayo. Tan labaad marka waxay tahay wa shardati mixjamin, mixjamin waa toobitaanka.
Tan saddexaadna waxay tahay wakayati naarin. Tan saddexaad oo la isku daaweeyo waxay tahay wakayati naarin, waa dab gubitaanka ah. Dadku markay isdaaweynayaan oo gubitaan ay isku daaweynayaan waay, qof la gubaayo asoo daawo loo raadinayo waay. Tan saddexaadna waa taasaa. Marka ashifaau fi halaatin, caafimaadka saddex ayaa laga raadiyaa. Tan koowaad waxay tahay sharbati casalin, malab la cabaayo. Tan labaadna waxay tahay wa shardati mixjamin, toobitaanka laystoobaayo, laysasarsaraayo. Tan saddexaadna waxay tahay wakayati naarin, waa dab laysgubaayo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, uu raacsiiyey: wa anhaa ummatii, ummaddeyda waa ka reebaa. Anhaa waa ka reebaa waay, ummatii ummadeyda, can ilkayi, isgubitaanka waa ka reebaa, ha isgubinina. Rafaca alxadiid wa qaala rasuulu llahi, iyadoo la yidhi camal waayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gubitaanka waa ka reebiye. Soo gubitaanku waxaa waaye daawo meesha u dambeysa waa daawo kale haddii la waayo oo dhakhtar iyo dad ay qoraan waxaas, laakiin inta ka horeysa xal kalaa la raadina waay. Xadiidka 228 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday. Qaala wuxuu yii, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, annahu in Abi Hureyruhu samica uu maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu oo dhahaya: fi lxabbati asawdaa'i, xabatu sawdada, shifaaun waa daawo, min kulli daa'in, cudur walbayna daawo ka tahay, ila asaama, markii laga reebo geerida. Marka fi lxabati sawdaa'i shifaaun min kulli daa'in ila asaama waay. Xabatu sawdadu daawo ayay ka tahay waay. Fi lxabati asawdaa'i waxaa ku sugan shifaaun daawo, min kulli daa'in, cudur walba ayayna daawo ka tahay, ila asaama, markii laga reebo geerida oo ama dhimashada markii laga reebo. Muhiimaddu marka maxay tahay? Xabatu sawdadu waa daawo, nabiga calayhi salaatu wasalaamaa sheegay, ka hadalna ma lahan. Laakiin adigu saa u isticmaalaysid, si ay daawo kuugu tahay u isticmaal, si ay kugu dhibayso ha u isticmaalin. Waktiga la isticmaalayo, inta laga isticmaalayo, cid walba baahidiisu way ka duwan tahay. Haddaa u baahatid, dad cilmi ula tag oo kuu tilmaama cudurka ku haaya, caafimaadkaaga waxay si ugu habboon yihiin, waxaa ku darsanaysid, waqtiyada ay munaasabka tahay, cilmiyay u baahan tahay. Qaala Bnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wasaamu, saamku wuxuu yahay almowtu, waa geeri. Waalxabatu sawdaau, xabatu sawdadana waxay tahay shuuniisu, shuuniis ayuu ku fasiray. Soo shuuniis xabatu sawdaa loo yaqaanay xilligaas. Marka shuuniiskaa caan ahayd. Hadda maxaa caan ah? Xabatu sawdadiyaa la yaqaanaa, carab iyo cajaba xabatu sawda waa la yaqaanaa, laakiin shuuniis lama yaqaano. Marka shuuniiskaa la yaqaanay. Marka wuxuu yihi xabatu sawdada micnaheedu waxay tahay shuuniis waaye. Hadda shuuniiskaan baranaynaa, marka xabatu sawdada waa naqaana. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 200. Waxaa jirta qiso la sheegoo la yidhaahdo dadka oo wadaadka amba caalimka amba shiikha aan kutub ka akhrisanin oo ayagu intay iska akhriyaan carabi ahaan, luuqad ahaan, kadibna saas u qaata, dhibka ka yimaada waxaa ka mid ah filxabati meesha ahayd ayaa nin saas u akhrisanaya xadiiska u akhristay, xabadiyaa laba dhibac ku taala. Marka filxayati sawdaa'i ayay noqotay. Marka laba dhibac filxayi, marka waxay noqotay filxayati sawdaa, abeesada madow, shifaaun min kulli daa'in, cudur kastay daawo ka tahay markii geerida laga reebo. Abeese madoobow soo raadsaday, waa cunye, waa dhintay. Marka qisadu, marka dhacdadu ma dhacday mise ma dhicin muhiima ah, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay cilmi kastoo baranaysad cid laga doontaa jirta oo loo raacdo. Hadalkan aa fasirtay hadduu qaldanaado, cid loo celsho waa inuu jiraa. Haddii sidaa u fahantay aan weli wax kaaga cid loo noqdaa jira. Wax walba in shiikh loo lahaado waa.
Marka waa hadalkaas wuxuu tilmaamaa kutubaa iska soo qaadanaa, waa akhrisanaa, saasaan ku aqaanaa. Maya, wax badanaa qaldan waa. Marka qisada laga wado taas waa. 229 xadiiskan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: laa cadwaa, cudur laysqaadsiiya ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa haamata, guumays la baasaystana ma jiro, walaa safara, bisha safar oo la baasaystana ma jiro. Markaas kadib wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wafira, ka carar, min almajduumi, cudurka juudaanta, juudaanka ama yuudaanka oo qofka korkiisa gogo-ayo, cudurkaasna ka carar, kamaa tafiru, sidaad uga cararaysid sidoo kale, min al asadi, libaaxa aad uga cararaysid. Marka wax walba nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ku toosantahu noo sheega. Markii hore maxaa la soo diiday? Baasaysigaa lasoo diiday, inaad tirahdo bisha safar, bishaan bil khayraysan ma ah, ha bishaan balaayaa dhacda. U fiirso, u fiirso. Maxaa loo fiirsanaa? Hadda ka horna balaayadaas bishaasay ku beegneed, haddana taasay ku beegneed, amba maalintaasay ku beegneed, amba meel hebel marka aan dhex maraayo a waxaas ugu dhacaa. Maya, baasaysigaasaa la diiday. Walaa haama, guumaysaa qaylisay inaad baasaysatid lama ogolo. Shimbiraa qaylisay lama ogola. Waxba kaama gelin. Laa cadwa, taas maxay tahay? Lama ogola. Marka ta u horey waxay ahayd laa cadwa, cudur la isqaadsiiye male. Ta u dambeysana waxay tahay juudaanka ka carar, juudaanka ka carar. Marka wixii asbaab u baahan, asbaabtu waa qaadanaysaa. Tawakal ayaa la rabaa, tawaakul lama rabo. Ilaahay ayaa tala saaranaysaa subxaanahu wa tacaala. Cudurku qofkaanaa qaba, anna waa ku dhaca, maya, wuxuuse Ilaahay kuu keenin kugu dhici maayaan. Taas meel dhig, shaki iyo welwel iyo waxaas meel dhig. Markii asbaab ay u baahan tahay arrintu, asbaabta aad ku badbaadaysid mar walba qaado waay. Tawaakul maxay tahay? Inaan asbaabti qaadan, laakiin Ilaaha tala saaranaad tidhaahdo. Tawakalna maxay tahay? In aad Ilaahay tala saaratid oo aad aaminsan tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad baryaysid oo aad ku tiirsan tahay, haddana asbaabta aad la imaanaysid. Taasaa la rabaa. Xadiiska 230 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayra, can Abi Juxayfata, saxaabigaas Abu Juxayfa waxaa laga wariyay, radia Allahu canhu, ilaah ka raal noqde, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: fa ra'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, jaa'a, oo la yimid oo wata. Fa ra'aytu, waxaan arkay, ayuu yidhi saxaabigaas, Bilaalan, Bilaal, jaa'a, oo la yimid amba wata, bicanazatin, canazo. Canazo waxay tahay ul oo afkeeda hore uu yahay bir ka samaysan yahay, bir muda camal ah ayuu ka samaysan yahay, ama sida waranka camal u samaysan. So afkeeda hore bir waaye oo dhulka mudaysa, qeybteeda dambena waxaa waaye baakoor camal kuus la qabsan karay leedahay. Marka ul noocaasa waay. Ushaas ayuu marka canaza la yidhaahdaa, bicanazatin, ushaas waay, afka hore birta ka ah, gadaalna kuus ka ah. Farakasahaa, waa muday waaye. Marka dhulkuu muday, leanna hoosey bir ka tahay, dhulka way gelaysaa, marka way taagantaha. Marka fa ra'aytu Bilaalan, Bilaal ayaan arkay oo jaa'a, la yimid, bicanazatin, canaza la yimid oo wata. Farakasahaa, dhulkuu ku muday. Suma kadibna aqaama salaata, salaada ayuu oogay, salaaddii ayuu aqimay. Fa ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, oo kharaja, soo baxay. Markuu soo baxayana fii xullatin, isku joog wata. Xulladu waxay tahay isku joog waay, dhar qaybtiisa kore iyo qaybtiisa hoose ay isku eg yihiin waay. Fii xullatin, oo isku joog wata, oo haddana mushamiran. Mushamiran waxay tahay kor usoo qaatay, oo qoobka iyo jilbaha inta ka dhex leh ay maradii ugu jirto. Meeshaas maxaa la diidaa?
Inay qoobka ka hooseyso waxaasaa la diida. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo qaatay, waa soo xeytay amba kor u soo qaatay maradiisii. Haye, markaas fasallaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tukaday, ragcatayni, laba ragco, ila alcanzati, canzadii ushii ou suray Bilaal meesha suray xaggeeduu u tukaday. Macnaha ushii sutro ka dhigta waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aytu nnaasa, waxaan arkay dadkiina, wa ra'aytu nnaasa, dadkiina waa arkay, iyo wadawaaba, daabooyinkii, dameerkii, baqashii, faraskii, ratigii, waxaa noocaasa waa. Wadawaaba, dawaabadiina, yamuruuna, ay marayaan, bayna yadihi, hortiisa. Wuu tukanoyaa, xoolihii iyo dadkii way hormaroyaan. Haye, yamuruuna, waxay marayaan, bayna yadayhi, hortiisa, oo ah min waraa'i alcanazati, ushii ou surtay gadaashiisa ah. Macnaha maxay tahay? Ushii waxay u tahay sutray u tahay. Sutradii wixii ka xageysay dad iyo dunyaba way marowyaan, shuqulna kuma lahan, dacwana kama qabin. Marka sutro haddaa xiratid, wixii ka xagaysoo maraya waxba kaama gelin waaya. Sutradaada ka soko wixii maraya, taasaa xadiisku ahaa gacanta iskaga dhig. Hadduu diidana la dagaal, feer iyo farlaab ma ahayn, yacni iskaga dhigitaanka le ku adkay waa. Marka saxaabiga intaasuu ka hadlay. Xadiiska waxaan gelaynaa 231 ayaan gelaynaa. Can Cuqbata, Cuqba waxaa laga wariyey, Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay loo hadiyeeyey, sala allahu calayhi wasalam, faruuju xariirin. Faruuju waa qamiis qeybta dambe ka dilaacsan, waa qamiiskan hadda oo Hindida iyo Bakistaanka u badan yihiin, noocaasoo kale camal ah waay. Marka waa koraa kasoo gashatay, qeybtiisa hore ilaa iyo qeyb iskuma furna sida qamiiska hadda kaloo caadiga ah, dildilaaca ku jira, dhinac uu ka furan yahay, dhinac ayuu ka furan yahay oo loogu talagalay kaas qamiiskaas oo dhinaca ka furan. Faruuju waa qamiiska dhinaca ka furan oo haddana xariirin, xariir ka samaysan, qamiis xariir ah oo haddana kan oo qeybta dambe ka furan ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo hadiyeeyey. Falabisahu, waa labistay, huma sallaa, kadibna waa tukaday, fiihi, dharkaasuu ku tukaday asoo labisan. Huma insarafa, kadibna waa gadoonyey, fanasacahu, waa siibiyey, nascan, siibid, shadiidan, daran, kalkaarihi lahu, kii dhibsanayo kale camal, inuu dhibsanayo camal ou qamiiskii iska siibay, kalkaarihi lahu, mid dhibsanayo kale camal. Fanasacahu, waa siibiye waa, nascan, siibid, shadiidan, daran, si boobsiisu iskaga siibiye waa, si boobsiis, kalkaarihi lahu, sidii mid dhibsanayo kale inuu ugu sii jiro kale. Uma kadibna qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yenbagii, uma banaana, haadaa kani oo dharka qamiiskan ah, lilmuttaqiina, muttaqiinta uma banaana. Dhibku muxuu ka jiraa marka? Dhibku wuxuu ka jiraa inuu qamiisku xariir ka samaysnaa. Marka sharaxa qaar waxaa ku qoran xariirta in markaas la xaaraantinimeeyey oo intii ka horreysay ay xalaal ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhibsaday xariir ahaanta u dhibsaday, laakiin qamiiskan dhinacya hadda ka furan oo kale surwaal oo ka hoos wadatid waa caadi. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iska siibay. Markuu iska siibaayo dhar kale uga hooseeya, qamiiska dhara uga hooseeya. Xadiiska 200, marka xadiiskani xariirta iyo xaaraantinimadeeda iyo arrintaasuu tilmaama. 232 xadiiskahan u gudbaynaa marka. Can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaahay ka raali noqday asiga iyo aabihiis, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu, Ilaahay ayaa lacnaday, almutashabbihiina, kuwa isku shabaha, min alrijaali, oo ragga ka mid ah, mutashabbihiinta kuwa isku shabaha waa, min alrijaali, oo ragga ka mid ah, binnisaa'i, dumarka isku shabaha, iyo waalmutashabbihaati, Kuwa dumarka isku shabaha, mutashabihaat, waalmutashabbihaati min annisaa'i, kuwa isku shabaha ragga oo min annisaa'i dumarka ka mid a oo birijaali ragga isku shabaha. Waalmutashabbihaati, kuwa isku shabaha oo min annisaa'i dumarka ka mid ahoo birijaali ragga isku shabaha. Waa lacana Allaahu, Ilaaha lacnaday waay. Yow lacnaday? Ragga dumarka isku shabaha iyo dumarka ragga isku shabaha. Ambase waxay noqon kartaa Ilaahay ha lacnado oo inkaar Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inkaarayo. Labada mid ay noqon kartaa, labaduba waa wax daran, naxariista Ilahay ka fogee wa. Maxay yihiin marka? Waa rag sidii dumarka codkooda iska yeelaya, socodkii cumarka dumarka iska yeelaya, labiskii dumarka qaadanaya, wixii dumar dumar iska dhigaya. Qofkii wax u dhashay waa u dhashay, laakiin iska dhigaya. Iyo dumar sidii ragga iska dhigaya, labiskii ragga qaadanaya, codkii ragga iska dhigaaya, socodkii ragga iska dhigaaya. Maya, labadan waa inay kala socnaadaan. Mid walba Ilaaha si u abuuray, se u abuuray Ilaahay ha u ekaadaan, dhaqanku Ilaahay ugu talagalay ha ku dhaqmaan, amarka Ilaahay ha u ogaansamaan. Taas waa ta laga hadlayo. Qalina laysku sameynaya iyo balaaya ka daran iyo waa laysguursaha iyo walaxa waaye. Naag rabta in sidii nin ahaan ay u dhaqanto waa jirtaa, Ilaah naga badbaasho. Nin sidoo kale waa jirtaa, diintu ma ogola, islaamnimadu waxaas ma qabto waay. 233 xadiiska ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, can inabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: lacana Allahu, Ilaahay ha lacnado, alwaasilata, tantinta xariirsata, alwaasilata, tantinta xariirisa oo tinta tinta kale kusii tidacda amba wax kale ku tidicda, iyo wal mustawsilata, tan loo xariiriyo oo dalbata in tinta loo dheereeyo oo tin kale amba wax kale xarkayo lagu sii xariiriyo dalbata. Ilaaha lacnaday, lacna Allahu, Ilaaha lacnaday. Alwaasilata waa tan bukiyeerka joogta oo tinta tin kale kusii dabca xiraysa oo ka shaqaysata. Walmustawsilatana waa tan shaqadaas loo qabto, tinteedii loo xariiriyo oo tin kale amba wax kaloo tin u eg loogu sii xariiriyo oo meeshaas qurux ka raadinaysa. Ilaahay waa lacnaday. Waxuu kaloo lacnaday waalwaashimata waalmustawshimata. Walwaashimata waxay tahay kuwa taatuuga ah camal samaysta, kuwa jirkooda intay durduraan kadibna kalar loo sameeyo, kadibna meeshii loof oo kale ka sameynaya ama magac ku qoraaya amba calaamad ku sameynaya oysan baaba-aynin. Allaan intaa la marshay ma aha, waa wax jirka intaa la durduray dhiig laga keenay, kadibna kalar lagu sii sameeyey, saas ku baaba'day oo weligeed saas ahaanaysa. Walwaashimata kuwaas waay, waa kuwa walwaashimata waxay tahay kuwa shaqadaas qabanayo wa oo saas u durduraayo oo taatuuga samaynayo. Walmustawshimatana kuwa loo samaynayo, jirkooda lagu samaynayo oo ayagu dalbadeen in saas loo yeelo. Marka insha Allah xadiiskaanaan ku daraynaa haddii Alla yidhaahdo oo aan kusoo gabagabeyneynaa. Can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi ibni Jabal waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaah ka raali noqdee, qaala, wuxuu yihi: baynamaa ana radiifu, baynamaa waqti ana anigu radiifu nabiyi, aan nabiga calayhi salaatu wasalaam fangalkiisa ahay. Waxaa waaye nebigoo faras saaran oo kale oo gadaashiisa saaran, ama nebigoo rati saaran ayuu asigana isla ratigii gadaal ka saaran yahay waay. Radiifka saas waay. Anigoo radiifkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ah, laysa beynii wa baynahu, laysa beynii wa baynahu, aysanna noo dhexaynin aniga iyo asiga dhexdeenna aysan ahaanin, ilaa marka laga reebo aakhirata araxli, ratiga oo saarnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybtiisa hore ku fadhiyey, wuxuu ku fadhiyey oo ratiga uu dul saarnaa amba faraska uu dul saarnaa, waxaas uu ku fadhiyey jalleecitaankiisa, yacni wax yaroo oo fadhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fadhiyey wax yaraa u dhexeeya iyo ninkan saxaabigan, soo wax yar oo adiga uun fadhigaas ku saabsan ayaa u dhexeeya. Marka heeryadii iyo waxay noocaas ahaa waaye oo saarnaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ratiga isla saarannahay oo hore iyo Qaybta hore iyo qaybta dambe ka kala saarannaha waay, soo wax yaraa u dhexeeya. Laysa ma ahaanin baynii wa baynahu, asigii aniga dhexdeena, ilaa iyo aakhirati raxli, waxaas yaroo fadhiga oo meesha noo saaran. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Mucaad, Mucaadow," ayuu yidhi. Qultu waxaan ku dhahay: "Labayka, ku ajiibay, yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahow, wasacdayka, dhurowday." Uma kadibna saara saacatan, saara saacatan, saacad ayaa kasoo wareegta waay. Saacaddu marka saacaddii aan naqaano ma ahana, waktigaa kasoo wareegaa laga wadaa. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad." Asoo markii hore wax u sheegin ayuu mar labaad haddana "Yaa Mucaad" yidhi. Qultu waxaan dhahay, markuu saas leeyahayna isla daabadii isla saaran yihiin. Qultu waxaan ku dhahay: "Labayka rasuula Allahi wasacdayka, ku ajiibay rasuulkii Ilaahayow, wasacdayka, dhurowday." Uma kadibna saara wuxuu ahaaday ou sugay saacatan, saacad, wakti. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi mar saddexaad: "Yaa Mucaadu, Mucaadow." Qultu waxaan ku dhahay: "Labayka, labayka rasuula Allahi wasacdayka," ayaan ku dhahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahayo: "Hal tadrii, ma og tahay, maa xaqullaahi, waxa ay tahay xaqa Ilaahay oo calaa cibaadihi, addoomankiisa uu ku leeyahay?" Qultu waxaan ku dhahay: "Allahu warasuuluhu aclam," Ilaahay rasuulkiisa uu ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi: "Xaqullaahi, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay, calaa cibaadihi, addoomankiisa, waxay tahay an yacbuduuhu, inay caabudaan Ilaahay, walaa yushrikuu, aysan u shariig yeelin, bihi shay-an, waxba, oo Ilaahay keligiis ay caabudaan. Uma kadibna saara waxaa ka soo wareegta waaye saacatan, saacad, waqtigaa ka soo wareegay. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi cabaar kadib: "Yaa Mucaadu, Mucaadow, yaa Mucaadu bna Jabal, Mucaad ibnu Jabalow." Qultu waxaan ku dhahay: "Labayka rasuula Allahi wa sacdayk." Faqaala wuxuu yidhi: "Hal tadrii, ma og tahay, maa xaqu lcibaadi, waxay tahay xaqa addoomanku ay leeyihiin oo calallaahi, Ilaahay ku leeyihiin, idaa facaluuhu, markay sameeyaan xaqi oo ku lahaa oo ah inay Ilaahay keligiis caabudaan?" Marka Ilaahay wax ku waajibay ma lahan, xaq lagu leeyahay ma jirto, laakiin waxay tahay xaqu lcibaadi cala Allahi, wixii Ilaahay oo u ballan qaaday wa idaa facaluuhu, haddii ay sameeyaan oo Ilaahay keligiis caabudaan, waxay maxay xaq u leeyihiin, muxuu Ilahay u ballan qaaday, muxuu Ilahay isku waajibiyey? Qultu waxaan dhahay: "Allahu warasuuluhu aclam." Qaala wuxuu yihi: "Xaqu lcibaadi, xaqa addoomanku ay leeyihiin oo calallaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin, waxay tahay anlaa yucadibahum, inuusan Ilaahay cadaabin. Waa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ay caabudaan oo cidna aysan ula shariig yeelin. Ilaahay in la caabudo keligiis oo cidna loogu shariig yeelin. Maxaa lagu bedelanaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku cadaabin adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed.